Maxkamadda darajada koowaad waxay ku xukuntay dil toogasho ah gacan ku dhiigle Mawliid Maxamed Jaamac ina Wiilo Jaamac, 25 jir ah, looguna qisaasayo dilkii uu geystay egas kornayl Maxamuud Cali Muuse ina Faadumo Xirsi, bishu markay ahayd 24 bishii saddexaad 2014-ta. Maxkamadda darajada koowaad waxay ku xukuntay dil toogasho ah gacan ku dhiigle Mawliid Maxamed Jaamac ina Wiilo Jaamac, 25 jir ah, looguna qisaasayo dilkii uu geystay egas kornayl Maxamuud Cali Muuse ina Faadumo Xirsi, bishu markay ahayd 24 bishii saddexaad 2014-ta 24-ka. Waxaa loo cuskaday shareecada Islaamka, Suurat Albaqara aayadda 178, 179 iyo Suurat Almaa'ida 45 iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa lagu xukmay dembiile Cawil Cabdi Maxmed ina Sucaad Axmed, 18 jir ah, 6 bilood oo xadhiga, kaasoo ah sababay inuu fakiyo gacan ku-dhiiglaha. Xukun wuxuu soo baxay maanta bishu tahay maanta 6 bishii afraad 2024-ka. Waxaa furan rafcaan 30 beriya, ciddii aan ku qancin. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu
Waxaan qaadan maysa. Iiqor gudoomiye, gudoomiye, iiqor. Iiqor, iiqor. Ma qaadanay rafcaan. Waa halkaas.
Dhammaan maxkamaddu waa mahadsan tahay. Kiiskii noo soo socday ee dilka ahaa ee loo geystay adeerkay Maxamuud Cali Xade, anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Cali Xade, waa ku qanacsannahay. Qisaasta waan ku qanacsannahay, cadaalad bayna u dhacday. Insha Allah bidmillahi kariim, siduu Ilaahay yirina waa fulin doonaa, wixii ka dhimanna dee maamulkaa nala garab qaban doono.
Annagoo ah dhinacii eedaysanayaasha ahaa ee loo talinayay dilkii Korneyl Maxamuud Cali, waxaanu ku qanacsannahay xukunka ka soo baxay shareecada Islaamka ee maxkamadda darajada koowaad ay maanta ku xukuntay ee dilka ay xukuntay, qisaasta ay xukuntay. Waana ku qanacsannahay, waana qaadan.
Go'aanka ay maanta maxkamaddu gaartay darajada koowaad ee gobolka Sool waanu ku qanacsannahay, maadaama eedaysanihii lagu xukumay wuxuu waajibka u lahaa lagana oofin doono, waanu ku qanacsannahay. Anigu waxaan ahay garabka dhibanaha, Maxamuud Maxamed Cali baa la yidhaahdaa. Marxuumka dhintayna Maxamuud Cali Muuse wey, waa aabbahay walaalkii. Cadaalad baanu tirsananaa, si wanaagsan bayna u dhacday.
Caaqil Muuse Miro Xuseen baa la yidhaahdaa. Garabka eedaysa dhibana ayaanahay, ninka la dilay garabkiisa aanahay, beesha ah baan caaqil u ahay. Aad iyo aad waxaan ugu qanacsanahay xukunka maxkamadda maanta ay riday, maxkamadda Khaatumo SSC. Xukunka aad iyo aad baan ugu qanacsanahay. Sababtu waa maxay? Waajibkii shareecadu ahayd ayay mariyeen, annaguna sidaasaan ugu qanacsanay. Hawshaasna waan fulin doonaa insha Allahu waqti deg dega.
Anigoo ah Salebaan Maxamed Jaamac, Mawliid Maxamed Jaamac oo walaalkaya, in shareecada la waafajiyo, qisaasta la waafajiyo, waa isku raacsan.